Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo ku saabsan xaaladda deegaanka Xeedho, deegaanka Hargeysa. Xeedho waa dhul Ilaahay hodan uga dhigay beeraha iyo islamarkaana carrada ay ahayd waxay dadku ay ku hiigsadaan. Deegaankani ayaa dhowaan xaaluf xagga ciidda ah ay iskarogooyinka caasimadda Hargeysa ka shaqaysta ay ka gureen, kuwana nabaadguur iyo saameyn ku yeeshay dadka deegaankaasi. Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ayaa dhowaan haddaba isku-duwaheeda uu booqday gobolka Maroodijeex, isaga oo soo eegay xaaladda dadka iyo duunyada deegaankaasi. Waxaanu warbixino ka dhagaystay duqeytida, waxgaradka, waayeelka iyo dadka deegaankaasi degan. Gabagabadii bartaa waxaa ka hadlay isku-duwaha wasaaradda deegaanka oo isaguna sheegay doorka ay wasaaraddiisu ku leedahay xakameynta iyo hakinta howlaha dhibta ku haya bulshada iyo deegaanka iyo carradaba.
Maanta aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu idin hambalyaynaa. Kor haddaad nala aragteen dhibka meesha taal, ciiddaas waddanka kolka laga qaado dooxyadana laga cabbi jiray, maanta biyo laguma hayo. Intii badnayd waa ciid la'aan. Marka carradoo dhan la murdiyo, carradana biyaha qabatee biyo lama helayo. Maxaanku lahaa, isku talow iyo isku imaatan iyo iscawlin lama helayo. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa anugu dooxa, idinkoo mahadsan wasaaradda degaanka iyo dadkiina noo yimid, waxaa lanagala qabto oo jarkaa ninuu ku dhintay. Xoola hadalkii daah, neefkaaga waraabuhu ku cunayo halkaa looguma kama goosan kartid, bartaa unbuu ku dilaa.
Deegaankaasa u dilay iyo iskarogooyinka deegaanka ciidda u guraya, soo saaraya, habeenka dabka ku shidanaya. Waxaa weye dooxa in wax lagala qabto oo dowladda iyo dadka iyo wixii joogaba ay dooxa wax lagala qabta baan doonaynaa. Uu baaba'ay deegaankana se baabiyo halkan gelgeliy xaldihii gobobkiisa loo laynayo ilaa Xeedha ilaa iyo Boocdii. Deegaanka doonayna wax baabiye wax lagala qabtaan doonaynaa.
Dhirtu way saysay, meel kastaa laga tallaabi karayey. Maanta meel alla meel laga tallaabaa ma jirto. Halkii waddadu ahayd gurguurasaa lagaga baxaa, dadka waaweyni kaga baxaa, baabuurtuna waa taa waddada taaganee dee ka bixi karila. Markaa waxaanu leenahay xukuumaddu waxa nala qabato haddii aanu deegaankii nahay. Dee dhulka ciid baa saa u gashay, sidii ciiddii loo fadhayey dhowr gooroo horena waanu ka hadalnay oo dee tiifiyada waad naga aragteen annagoo ka hadlayno, garbooyinka tusayna. Maantana waa taa aanu taagannahay. Gebiyadii baa soo dumaya, gobkii baa baaba'ay, dheemaalkii iyo quricii hoo sidaa u hoobaani jiray xoolu ku noolaayeen baa baaba'ay.
Xidhoweyn iskarogooyinkaasaa u wada galay. Wasaaraddii deegaanka waa kaa timiday. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa kuwa dhirtiisa, xididadoodii waa kuwaasaa wada muuqda. Xididadoodii geedihii looma aaba yeelay, geed goba iyo geed wanaagsan. Iyagu waxay ka wadaan inay ciiddaa meesha ka qaataan, deegaankiina saasuu ku baaba'ay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay wax ka qabato, tallaabo adag ka qabato, iskarogooyinkaa ka qabato deegaanka baabiinaya. Dhirtii gobka ahaabaa la gubayaa, dabka la qabadsiinaya, looma aaba yeelayo. Dadkani dhulkay ka yimaadeen iyo dee sida deegaanka u baabiinaya inay lexjecloba ka lahayn baan u arkaynaa. Markaa dowladda waxaanu leenahay dadka qawlaysatada ee aan dhulka u danaynayn, duurjoogta u danaynayn, dhirta u danaynayn, dooxyada u danaynayn. Dhulkani waa dhulkii biyaha laga cabi jiray weeyaan. Dooxani waa dooxii tegayey Beye Doofaar iyo Geedeeble. Dooxani waa dooxii halkaa tegayey, dooxa Bustaanleyda ilaa halkaasi. Biyahaasi deegaanka waa laga cabi jiray, intaa jilibka ayuu u joogsan jiray, biyaha lagu gaari jiray. Maantana wax biyo oo jiraa ma jiraan. Reer guuraagii iyo dadkii abaaruhu heleen oo dhanna dhulka way yimaadeen, meel alla meelay ka cabaa ma jiro. Deegaankana waxay dhaansadaan waa taangiyo. Markay biyo waa ku dhacday iyo dhulkii ay ka dhaansanayeen taangiyadii iyo dadkii deegaanka ahaa ee lagu soo qaxay midna uma hayno, wax biyo waraabin karnaa ma jirno.
Wasaaradda deegaanku si fiican bay wax noogala qabatay, ilaa alaa way nala socotaa, way fiican tahay. Iminkana wada shaqayn baanu yeelanaynaa. Waxa weeye deegaanka iyo deegaanka halkan yaalla Xeedho iyo Boocda laagta la yidhaahdo iyo wasaaradda deegaanku si fiican bay u wada shaqayn doonaan, waanay nala shaqaysay, si fiicanna way noola shaqaysay, annagaana codsiga u gudbinay. Marka sidaa arkaysaan buu u dhintay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aanu imiga iskugu nimid inamadan sharafta leh ee noo soo gurmaday ee TV-ga, waxaan leeyahay waa dooxii Xeedho. Waad arkaysaan sida ay gebiyadu u dumeen ee ay haddii beedinkaala leeyahay dhulku uu u dhintay. Waxaanu leenahay Sidaa ay nimadu noogu soo gurmadeen way mahadsan yihiin. Waxaanu leenahay xukuumadda Somaliland waa inay wax nagala qabataa. Annaguna haddii aanu nahay deegaankii odayaasha, waxaanu doonaynaa inaanu hawlgallo, inaanu haddii bedinkale dhulka aanu haddii bedinkale u xoog iyo maal wixii aanu hayno aanu u hurno, oo aanu haddii bedinkale biriish samaysano, oo aanu iskarugooyinkaa nimankaa ciidda fadhaya xukuumadduna inay naga caawiso oo inala aragto gebiyada iyo gerbayooyinka iyo xididada halkaa ku soo go'ay. Waad arkaysaa, waad u jeedaan. Waxaanu leenahay haddii alluu yidhaa inaad wax nagala qabataan xukuumadda Somaliland, waad mahadsantihiin, 100,000 goor baad mahadsantihiin. Sidaa ayaynu u hawlgelaynaa. Waad arkaysaa, wax nagala qabta, wax nagala qabta, wax nagala qabta.
Ayaa fariinta aan dadweynaha u diraya waxa weeyaan, deegaanka ma kala lihin, idinkaa iskale. Waxa qof kasta deegaankiisa waa inuu ilaashadaa, kana ilaashadaa wixii dhib gaadhsiinaya. Ka qaadaya iyo ka ilaalinaya isku inbay u jiraan deegaanka xuquuqda deegaanku ku leeyahay. Waxa weeye qofku waa inuu fahmaa horta in uu deegaankiisa xaq u leeyahay inuu ilaashado. Marka waxa weeye qofkan ka qaadaya ciidda iyo ka ilaalinaya waa isugu mid. Deegaanka waa inay labadaba ilaaliyaan, oo waxa weeye ay u hoggaansamaan sharciga. Kuwa ciidda doonayaana ay tagaan wasaaradda deegaanka iyo wasaaradihii kale ee khuseysay maxaa hawshani iyo infrastructure-ka iyo wixii la mida, dabeedna ay meeshii loo sahamiyo ay ka doontaan, halka dooxyadan kale caadigaa beeruu leeyahay amba deegaanku leeyahay amba dhuldaaqsimaadkana ay ka ilaaliyaan guritaanka iyo baabiinta deegaanka. Ciidda meel khaldan waa dooxa Xeedhada yaqaano, halkaasoo ka mamnuuca in ciidda laga soo guro, waayo ciidda marka laga soo guro dooxu wuxuu noqonayaa inuu ballaadho, isla markaana hoos u dheeraado, dhirta hareeraha ka taalan ay soo daadato, dhulkii deegaankana uu baabiiya ayaa suuragala. Halkaas uu ka bilaabmo nabaad guur aan waxba laga qaban karin. Sidaa awgeed waxaanu mamnuucnay dooxa iyo qaar kaloo la midaba in niista si laga soo guro. Niistana waxaan u saaminay meelo gaar ah oo ay wasaaraddu u ballaangaraysay in laga soo guro.
Intaas ayaynu kusoo gabagaynay barnaamij aan kaga.